Waa maxay cryptocurrency? Waxaa dhici karto sanadihii lasoo dhaafay, bilooyinkii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay in aad dhegadhegeynaysay cryptocurrency. Balse waa maxay cryptocurrency? Halkay kasoo askuntay? Sidee maamulkeeda yahay? Halkeena u socotaa? Haddaba intaas haddaa xiiseyso ama aad rabto inaad mataqaanaa fahanto, videogan si fiican ula soco. Inta aanan guda gelin sharaxaadda cryptocurrency, waxaan rabaa, daawade, in aan dib kuu celiyo taariikhda. 300 sano ka hor ama 400 sano ka hor, sida maanta oo lacagta wax loogu bedesho, wax lagu gato ma jiri jirin. Oo qofka hadduu rabo in uu wax gato 300 sano ka hor ama 400 sano ka hor, qofka dhulkiisa, dhulkuu leeyahay ama beertuu leeyahay ayuu wax ku bedela jiray. Taa waxaa loo yaqaanaa marka stage one waay. Marka waa marka ugu horreysay dadka ay wax bedelanayeen dhulkooda ama beeraha wax lagu bedeli jira. Marka waxay ahayd waxaana ku siinaa taas isii, tusaale intaasoo moosa ku siinaa, adigana intaas wax igu bedel, ama halaad ama xoolo ama adiga waxa ka wadaada fahmaysaa. Waxay ahayd kala bedelasho oo ku saabsan waxa dhulka kasoo baxo iyo mataqaanaa iyo dhulka caadiga oo guryaha oo kale ayay ahaa jirtay. Waa 300 400 sano ka hor ayaa ka hadlayna hadda. Stage two ayaa lasoo gaaray oo ah in wax lagu bedeli jiray. Kadib waxaa la bartay ama la helay dahabka iyo macdanta ama silverka ayaa wax lagu bedeli jiray. Markaas okay, intaas waxaa rabaa 100 farasaa kaa rabaa, intaasoo dahab ayaa ku siinaa. Taas stage two waaye. Stage saddexaad ayaa lasoo gaaray, waa bangiyada meeshay marka soo galeen oo waxay bangiyada u sameeyeen marka system u sameeyeen, sharciya u sameeyeen. Waxay ku leeyihiin marka Bangiga Dhexe Soomaaliya oo kale, tusaale ahaan oo kale, lacagtan waa 5 shilin, waa 5 shilin, qiimaha lacagtan waa 5 shilin. Waa stepka saddexaad waaye. Ama $5 waaye, qiimaha warqadan waa $5, ama sananuudan waa $1, ama waa shilmaad waaye. Sidaas ayaa stage saddexaad lagu soo gaaray. Stagekii afraad wuxuu ahaa onlinekan hadda wax lagu kala iibsada marka, oo credit cardka ama bangiyada kaararka ay dadka siiya marka ee dhehe marka mataqaanaa ku iibsada, waxaa rabtiin ku iibsada onlineka wax ku iibsada. Laakiin weli kaararka bangiyada ayaa sameeyo oo wax walba bangiyadii ayay gacanta ugu jiraan. Waa stageka afraad. Waxaa marka imaaday stageka shanaad, waana meesha u socono, waa cryptocurrency oo ah stagekan oo bangi ka madax bannaan. Marka cryptocurrency bangi waa ka madax bannaan tahay, wax sharciyad oo qof maanta oo decentralized wax loo yaqaano waaye, oo waa ka madax bannaan tahay bangi iyo mataqaana iyo qof dhex fadhiyo wax kasta iskale, awood iska leh. Waxaa mataqaanaa heshiis ku yihiin inta dad oo iska leh ama inta bitcoin oo ku jirto marketka ayaa hal meel ayay ku daabacsan yihiin ama hal warqad, ledger sida loo yaqaano. Ledgerkaasna wuxuu ku shaqeeya wax loo yaqaano blockchain technology. Blockchainna iyadana insha Allahu tacaala mar kale ayaan gudageli doonaa. Laakiinse muhiimadu waa maxay? Bitcoin inay tahay wax virtual ah, wax oo onlinekaas ku saabsan, waa lacag online ah weeyaan adiga aa haysato. Hal system ayay ku dhisantaha ama hal ledger ama hal xisaab ama hal buug ayaa intaasoo bitcoin adduunka yaala ku qoran yihiin. Nin walbaba mid uu haysto waa la ogyahay marka, oo way adag tahay taa in adiga laga dhaco. Haddii adiga aa rabtid in aad mataqaanaa transfer ku samaysid ama aad gudbisidna, waa samayn kartaa oo wallet ama boorsada loo yaqaano digital wallet ama boorsada oo digitalka ah ayaa qofka ugu gudbi kartaa. Intaas waaye marka cryptocurrency. Waa kow, waa virtual, waa wax online ku saabsan, waa kow. Midda labaad waa digital walletkaaga. Haddaa adiga digital wallet samaysato ama boorso digital ah, waad ku gudbin kartaa oo asxaabtaada ama qof karta u dirsan kartaa ama u diri kartaa bitcoinkaas. Wuxuu ku dhisan yahay bitcoinka wax loo yaqaano blockchain technology, oo ah hal meel ayaa xisaabtii ku wada jiraan, hal technology. Technologiyada ay isticmaalaan waxaa loo yaqaanaa cryptographic. Iyadana runtii mar kale ayaa gudageli doonaa. Muhiimadda waa maxa? Laakiinse waa wax adduunka mataqaanaa hadda ku cusub, 10, 15 sano adiga ay jirtaa taqriiban hadda. Waa sababta marka hadda aad iyo aadka looga hadlayo. Shirkado badan oo adduunka caanka ah sida Tesla iyo ayaa dheh mar waa isticmaalaynaa oo Bitcoin wax ku kala gadanaynaa.
You can now officially use Bitcoin to buy a Tesla. Elon Musk took to Twitter on the morning of March 24th to announce a new payment method for buyers interested in the electric car, where he states Tesla will only be using internal and open source software when operating Bitcoin nodes directly. The price
Haddana way ka baxeen, haddana mar way soo galaan, marna waxay leeyihin waan gadanaynaa, marna ma ku gadanayna wax. Marka waxaa ka jirta marka wax loo yaqaano volatility, ama in ay mataqaanaa marketka uu yahay market oo runtii la hubin ama wax la hubo maahan. Waa sababta keenaysa marka cabsida dadka marka badanaa Bitcoinka haysto, marna kor u aadaa, marna hoos u aadaa. Marka qofka hadduu maal gashanayo waa in uu taas ka fikiraa waaye. Bitcoin waa bis waa hal currency le waaye, waa badan yihiin. Bitcoin keliya ma jiro, Ethereum, Solana, Cardano waa badan yihiin, laakiin kulligood ay ku shaqeeyaan qaabkan ay u shaqeeyaan teknolojiyadda ah hadda ka hadlay. Marka intaas ayaa rabaa maanta in aan runtii kugu soo koobo, iyadoo faahfaahsan waa soo dhigi doonaa, laakiinse ila wadaag insha Allahu tacaala wixii adiga ay rabto in aad kasii barato. Oo runtii waxaa jeclahay inaan wada fahantiin siday iskugu xiran tahay arrimahan cryptoga loo yaqaano, waayo waxaa ogahay jiilka soo socdo ayaa runtii ka faa'iidi doono, iyo jiilka haddaba dabcan ka faa'iidi kara, laakiin kuwa soo socdo muhiim ayuu u yahay inay fahmaan cilmigan, waayo waa teknolojiyaddu ku dhisan yahay, waana meesha hadda u socdo jiilka alle. Jiilka soo socdo waxaa ka wadaa teknolojiyadda, waayo waxaan waxay ku dhisan yihiin teknolojiyad, waa data waaye. Waxa datadana dabcan dhalinyarada soo kacayso hadda wax baranayso waa inay fahmaan siday markaas uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala waqtiyada soo socdo. Su-aalaha isu weydiiya, commenti igu qor insha Allahu tacaala, sidaa markaas usii faahfaahiyo waxaadan fahmin. Marka cryptocurrency, blockchain, decentralized, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo mataqaanaa hadda aan xoogaa ka sharaxay, laakiinse aan si fiican ku taagtaagsan doono insha Allah muuqaaladeeda dambe oo soo socdo. Adigana su-aal hadaa qabtid hoos iigu soo weydii. Khayr badan.
Raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone.